Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabe. Haddii aad rabtid in aad ahaatid qof ka guuleysta ee xiriirada dadka, qof dadku marka ay noloshooda ka baxaan aan niyad jabin, haddii aad rabtid inaad noqotid qof aad adag, aad adeeg ma aha qof naxariis dara macnaheedi, laakiin qof naftiisa aan la loodin karin, naftiisa aan la jabin karin, qof bini aadan oo ka baxay darteeda aan u jiifanaynin, aan u niyad jabaynin, haddii aad rabtid in aad noqotid, yaree filashada qofka kale aad ka filanaysid amba waxa aad ka filanaysid yaree. Heerka aad rabtaan inaad isla gaartaan wax weyn ha ka sugin. Qofka bini aadan waaye, mar walba ka filo inuu sida u wanaagsan yahay oo u xumaan karo, wax walba inay ka imaadaan. Waayo dad iyo duurba wax aadan ka filaynin ayaa kaaga soo baxo, horaa loo yiri. Marka diyaarna noqo, diyaar ahaanshaha aad u tahay wax walba oo qofka kale kaaga imaado waxay kaa caawinaysaa in aadan jabin beri marka ay noloshaada ka baxaan, noocay doonaan ha noqdaan. Waayo aniga markii horeba diyaar ayaan ahaa, markii horeba filashadeeda wayareed oo dhinaciina ah. Markaad nolosheeda aad ka baxdaan, aniga ma jabin, mana niyad jabin, waxna uma arkin. Keliya waxaan u arkay cashir iyo aad i dhigaysaan inay tahay. Waa inaad tiraahid qof walbo anaga naga mid ah, waa inaan saas u fikirnaa. Qofka noloshaada soo gala wax buu ku baraya, soo maha? Waxa uu soo galay inuu wax ku baro. Waxaa laga yaabaa duruustii waqtigeeda inay dhammaadeen, ay tahay waqtigii uu ka bixi lahaa noloshaada. Marka adiga ha ku dheganaanin, hana isku dhejinin qof raba inuu noloshaada ka baxo. Waayo cashirkii waa dhammaaday, maanta ayuu kugu egyahay, cashir kale ayaa kuu bilaabanaya, ama adiga ayaa macalin noqonayo. Qofkaas noloshaada wuxuu usoo galay inuu wax ku baro adiga. Markii uu wax ku baray, adiga ayaa waxaa noqonaysid macalin dadka wax bara. Laakiin noqo macalin dadka wax wanaagsan bara, ha noqonin macalin sidiisoo kale adag ee dadka dhaawaca. Ha noqonin macalin, noqo qalbiyada dadka farxad siiya noqo mar walbo. Ha noqonin macalin rabo inuu dadka qaato uu gumaysto, ha noqonin. Marka waa ku mahadsan tahay qof walba oo nolosheena soo galay inaad tiraahid waay mahadsanid, nolosheeda waxbaad kusoo biirisay. Xataa haddii aad xuntahay, xumaanta aad xuntahay waxay keentay inaad soo saartid shaqsiyadeeda dhabta aheyd, inaad ibartid aniga qofka aan ahay. Marka qofka xumow, qofkii xumaayow, waad ku mahadsan tahay soo gelitaanka aad nolosheena aad kasoo baxday. Ilaahay ayaana ku mahadlay oo nolosheena kaa saaray inaad tiraahid waay. Qofka xun noloshaada markuu ka baxo, Ilaahay ayaa loo xamdi naqaa. Haddii uu ku xanuujiyo, xataa haddii aad jeceshahay, waayo qofka adiga rabo inuu ku xanuujiyo, qofka adiga rabo inuu niyadda kaa dhaco, qofkaas qof wanaagsan ma ahan. Adigana ha ogolaanin qof bini aadan darteeda inaad u jabtid, dartiisa inaad u jabtid ha ogolaanin. Nin ha ahaado ama banaanka ahaato, wiil ahaado, gabar ha ahaato, ha u jabin qofka noocuu doono ha ahaado. Horay u soco mar walba, gadaal ha fiirin. Haddii ay noqoto inaad gadaal fiirisid, u fiiri keliya inaad wax ka baratid gadaal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabay. Mawduuca maanta ay ka hadleen waxaa waa qofka bini aadanka ee noloshaada ku jiro ha isla haysiinin, ha isla haysiinin, hana isku dayin in aad bedeshid. Laba shayba xiriirka kahala dhexeeya lamaanahaaga ee waa ku halaabaa, waana ku qurmaa, waana ku baaba'aa. Waxaa ka mid ah tan koowaad isla haysiinta. Qofka inaad isla haysiisid. Isla haysiinta maxaa keenayo? Aadaad u jeceshahay qofkii, aad jeceyl xad dhaaf ah, waxaad aaminsan tahay qofkan inaadan adiga la-aantiisa aadan noolaan karin. Tan kaleenta asagiina waad dhibaysaa. Waayo qof walba waayadan dambe waxaa aada u batay qof walba oo bini aadan markaad siisid ihtimaam zaa'id, markaad siisid daryeel badan, markaad siisid xanaaneyn badan, in cagsigeeda ay imaato uu dhibsanayo. Marka horeba ha badin, wax fiican wax walba inay ahaadaan dhexdhexaad, wax walba dhexdhexaad, ha ka badbadin. Waxyaabaha ka badbadiska ah qofna ma jecla. Isku dhejintay kamid tahay. Markaa isku dhejinaysid qofkii waad jeceshahay, waa isku dhejinaysaa, asaga waa didaaya, asaga ogeen ayuu kaa didaaya. Mararka qaar asaga xataa ma oga sababta uu kaaga digaayo, mararka qaarna waa ogyahay. Waayo qof walba anaga naga mid waxaan rabnaa inaan xor ahaan. Wuxuu dareemayaa xoriyadiisii inay qalqal ay gashay marka aad qofkii aad isku dhejisid ood ihtimaam zaaid. Ihtimaamka zaa'idka ee sanadahan dambe aadaa loogu dacwooday Soomaaliya. Joojiya daneynta zaa'idka ee joojiya, daryeelka faraha badan joojiya, wax walba dhexdhexaada qurux badan. Waayo qof walba uu oynayo wuxuu la oynaya qofkan aniga intaasaan daryeelay, intaasaan siiyey, intaasaan ihtimaam siiyey, intaasaan jecel siiyey, muxuu igu gudaysaan? Joojiya daryeelka zaa'idka iyo isku dhejinta badan ee joojiya. Tan kaleenta oo bedelida qofka shakhsiyadiisa inaad bedeshidna ha isku dayin. Marka hore waxaad leedahay doorashada inaad dooratid qofkan dabeecadihiisa, shaqsidiisa, marka hore aad iska fiiriso. Laakiin markii okay howsha ay soo dhamaatay amba aad guri aad wada gashaan, aad noqotaan dad guri ku wada nool, Inaad isku dayid qofkan inaad badashid wax qurux badan maaha. Qofna makaa ogolaanayo sooma inuu shaksiyadiisa adiga kuu bedelo. Adigana ma jeclid, adiga xitaa ma jeclid in lagu qasbo inaad bedeshid dabeecadahaaga, shaksiyadaada, maadaama qofkan markii hore adiga aad ku ogolaatay, aad ku dooratay, waay aad hadda u bedeleysaa? Ogolow, markii hore waad ogolaatay, haddana ogolow sidaas inaad noloshiina aad ku dhamaysataan. Marka isku dhajinta waxyaabaha ugu xun waayo oo dadka xanuujiya. Markii qofka kaleenta uu noloshiisa uu ka baxo, aadaad u xanuunsanaysaa. Markaad qofka aad isugu dhajisid, aad aamintid inaad noolaan karin la-aantiisa ama aadan noolaan karin la-aanteeda, qofkaas markuu noloshaada ka baxo waxaa imaanaya ooyin, waxaa imaanaya xanuun sanooyin badan, dadka qaar bilooyin, dadka qaar maalmo. Laakiin kuwa waxaa ugu daran dayacaya sanooyin badan qof ka tegay dartooda, dartiisa u dayacaya sanooyin badan naftooda, oo qofkaas ma mudna, waa kaa tegay, adigana ka daneyso. Laakiin marka horeba ha isbarin, ha isku dhajin, mar walbana yareey filashada dadka iyo waxa kaaga.